Ciidanka qaranka oo loo daadgureeyey gobolka Awdal si ay kaga hortagaan kooxo ay abaabushay xukuumadda Muqdisho, taasoo la isku dayayo in lagu burburiyo jiritaanka Somaliland. Warbixinayana kaga hayaa ciidanka qaranka Somaliland oo heegan buuxa la geliyey iyo ciidamo la dhigay aagga xuduudaha. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan xilli baarlamaanka Somaliland maalmaha soo socda u fadhiisan doonaan sidii loo kordhi lahay miisaaniyadda ciidanka qalabka sida si ay kaga hortagaan rabshado ka dhaca Somaliland. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay kor u qaaday tillaabooyinka ay qaadayso, waxayna si weyn u muujisay go-aankeeda iyo xalalka laga maarmaanka ee ku aadan qorshe siyaasadeed oo ay tahay isbeddelka saxda, taas ay tahay qorshahaas in si weyn looga hortago. Dadaalkaas ayaa u muuqda inuu arrintan kor u qaadi karo, islamarkaana uu muujin karo dadaal siyaasadeed oo xal waaro leh, taasoo dhinacyada siin karta fursad dahabiya. Dadka qaarkood ayaa si weyn waxay kaga wada hadleen isbeddelkaas. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u muujin doontaa qorshayaasha siyaasadeed. Tanina si adag ayay Somaliland garab u sii doontaa. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujiyey ciidanka qaranka Somaliland oo kusii qulqulaya gobolka Awdal si ay kaga hortagaan rabshado ay maleegayso xukuumadda Muqdisho, kuwaasoo loo haysto inay maleegayaan rabshado ka dhana dadka rayidka ama ay caddayn u yihiin inay fashiliyaan jiritaanka dowladnimo. Tani waa qodob adag oo saameyn kula dhinacyada oo dhan, waxayna si weyn u soo jiidan doontaa kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga, taasoo qiimo u leh kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka. Durbana waxay muujin doontaa siyaasadda keliya ee ay tahay laga maarmaanka in la abuuro xal siyaasadeed oo ay tahay bulshadu inay si adag kaga qayb qaataan. Dadaaladaas ayaa saameyn ku leh kooxaha siyaasadda iyo kuwa amnigaba, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn buuxda. Dadka qaarkood ayaa durba waxay hadlayaan go-aanada la qaatay inay yihiin kuwa u hili doona jiritaanka Somaliland, taasoo dadku ay u arkaan ciidamadu inay kor u qaadayaan dadaaladooda siyaasadeed, xalkooda waara iyo in la abbaaro natiijooyin laga maarmaana, taasoo ka dhignaa doonta natiijo wanaagsan oo dhinacyadu wada helaan. Waa dadaal saxa iyo qorshe loo dhan yahay, taasoo durba dadku ay si adag u hadalhayaan, waxayna u muuqan doontaa go-aan kale oo loo dhan yahay. Taas ayaana bulsho ahaan si adag u taageeri karta siday qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waa caddayn buuxda u tahay go-aanada siyaasadeed iyo gaarista yool kastoo dhaba, waxayna bulshada sii doontaa fursad marlaaraga, taasoo dadku aaminsan yihiin ay qayb ka tahay xalalka laga maarmaanka iyo xaqiijinta natiijo isku mid ah. Durba dadku waxay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in la gaaro xal waara, taasoo bulshada sii doonta fursad marla araga. Dadaalada socda ayaa ka qayb qaadan kara qorshayaal siyaasadeed iyo xal waara. Tanina durba waxay ka dhignaa doontaa natiijo isku mid ah. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa caddayn buuxda u tahay in dhinacyadu go-aankaasi wada qaataan, iyadoo muhiimaddu tahay ilaalinta isbedelada laga maarmaanka iyo xaqiijinta guul siyaasadeed oo si weyn u soo jiidata dhinacyada siyaasadda ama caddayn u noqon karta guulo wada jira. Si kastaba, dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in la abuuro xalka keliya ee Somaliland horumarkeeda ku gaari karto, iyadoo ciidanka qalabka sida ay bilaabeen qorshayaal siyaasadeed iyo dadaallo ay ku gaarayaan natiijo isku mid ah oo xalka qayb ka ah. Waxaana durba soo baxaysa isbeddelka keliya ee ay tahay in la gaaro qorshayaashaas. Tanina sidaas oo kale waxay leeyihiin waa xalka keliya ee loo baahan yahay. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa kooxuhu si isku mid ah in hanaankaasi ay tahay qorshe dhaba, waxaana dadka qaarkood ay sii doontaa fursad isku mid ah. Waxaana dadku sidaas oo kale ka hadlayaan isbeddel u muuqda in la xaliyo caqabadaha soo laalaabtay. Hagaajinta xiriirka ayaa noqon kara isbeddelada keliya ee laga maarmaanka, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyadu inay gaaraan natiijo loo dhan yahay. Durba dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa leh qorshahan waxay noqon doonaan waddada keliya ee soo afjaridda caqabado waqti dheer soo jiitamayay, taasay u badan tahay dadku inay si adag uga wada hadlaan una abuuraan caddayn iyo qorshe dhaba. Taas ayaana si adag saameyn ugu leh kooxaha siyaasadda, kuwa amniga, iyadoo abuuri doonta kala dambeyn weyn oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Siyaasad ahaanta si adag ayaa looga hadlay caqabadaha waqtigooda ku yimid, waxaana durba soo baxaya arrimaha muhiimadda gaarka u leh in isbeddelkaas uu noqdo waxa keliya ee lagu soo afjari karo caqabadaha soo laalaabtay. Xaqiijinta nabadgelyada ayaa ah waddo kale oo u furan kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka, kaasoo si weyn u soo jiidan karta dhinacyada amniga. Kala dambeyn ayay abuuri kartaa siday qabaan dad ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Waa caddayn buuxda oo ku saabsan halka la gaari karo, halka loo jeestay iyo qorshayaasha xiga, taasoo durba sii doonta dhinacyada ammaanka kala dambeyn buuxda oo sidaasoo kale ay u tahay qorshe isku mid ah. Dadaaladaas ayaa soo jiidan kara dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amniga. Somalilandna waxay u muuqataa inay qaadatay go'aan adag oo ku wajahan xiisadan, taasina waxay muujin doontaa dareen bulsho oo dadka shacabka ay go'aankooda ku qaateen. Tani waa mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu adkaa hagaajinta xiriirka iyo isbeddel muuqda, taasoo si ba'an u saameysay kooxaha siyaasadda, waxayna amni sii doontaa dhammaan kooxaha siyaasadda, iyadoo taasi caddayn buuxda u noqon doonta siyaasad iyo faham buuxa oo ay kooxuhu ka haystaan dhinacyada amniga iyo kala dambeynta. Waa qodob adag oo si weyn dhinacyadu ay ugu arkeen dadaal iyo xal muuqda. Waxay sidaasoo kale u muuqdeen dadaallo lamid ah xalalka laga maarmaanka. Tanina caddayn saxa ayay u noqon doontaa dadaaladan, iyadoo taasi abuuri doonto kala dambeyn iyo natiijo wanaagsan, waxayna dadka qaarkood sii doontaa fursad marla araga. Durbana waxaa muuqanaysa in dadaal siyaasadeed oo abuuray xalka keliya oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Inkastoo dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan natiijadan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro xalal kale oo laga maarmaan u ah caddaymaha isoo taraya ee ay tahay in hoos loogu dhigo khatar walba, taas oo abuuri karta kala dambeyn saxa, natiijo wanaagsan iyo in la gaaro qodobka keliya ay tahay si adag dhinacyadu inay ugu heshiiyaan. Guul la abuuro iyo dadaal kastoo qayb ka ah xalalkan ayaa si weyn siyaasadda u taageeri kara, iyadoo dadka qaarkood durba ay u arkaan natiijadan waxa keliya ee soo afjari kara caqabado waqti dheer soo socday. Dowlad dhiska Somaliland oo muddo dheer sii socday ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa dadaallo waqti badan soo jiitamayay, kuwaas oo si adag u soo jiitay dhinacyada siyaasadda ama gobolka u abuuray dadaallo isku mid ah, kuwaasoo xalinta ka qayb qaatay. Dadka qaarkoodna durba waxay u arkaan jawaabta saxda ee ay tahay dhinacyadu inay sameeyaan, xalkuna waa waddada keliya ee lagu abuuri karo dadaalkaas. Intan qayb laga noqdo ayaa si weyn usoo jiidan karta kooxaha siyaasadda, waxayna caddayn buuxda u tahay in isbeddelkaas uu qiimo u yeeshaan dhammaan kooxaha, islamarkaana ay la yimaadaan aragti iyo natiijo isku mid ah. Dadaalkaas ayaa ka qayb noqon kara qorshayaal siyaasadeed oo ay tahay dadku inay la yimaadaan. Aragtidaas ayaana si saxa u saameyn doona in dhinacyadu isla qaataan go'aankaas. Dadaalkaasna wuxuu soo jiidan karaa kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka, wuxuuna qayb ka noqon karaa natiijo waqtigeeda ku timaada durba siday dadku u hadal hayaan. Inkastoo ay taasi jirto, haddana qodobkan ayaa caddayn buuxda u noqon kara natiijo isku mid ah oo lagu xaliyo caqabadaha waqti badan soo jiitamayay iyo jiritaanka dowladnimo, iyadoo taasi ay qayb ka tahay abuurista jawi xasiloon oo ay dhinacyadu wada gaari karaan. Dadaalkaas siyaasadeed ayaa noqon kara waddada ugu habboon ee xal siyaasadeed iyo in la abuuro dadaalada keliya ee ay tahay maanta in lagu gaaro natiijo isku mid ah. Taas ayaana qayb badan ka qaadan doontaa in la xaliyo rabshadaha waqti dheer soo jiitamayay. Dadweyne badan ayaa si adag uga hadlaya qodobkan, taasoo ay tahay in laga wada hadlo lana abuuro muhiimad gaar ah, waxayna dadka qaarkood si adag isha ugu hayaan fariimaha kasoo laabanaya, taasoo si buuxda caddayn ugu noqon karta in natiijadaas ay noqoto waxa keliya ee ay dhinacyadu heshiiska yihiin. Dadaalada siyaasadeed iyo natiijooyinka isku midka ayaa sidaasoo kale noqon kara wax si weyn bulshada u saameeya. Baarlamaanka Somaliland ayaa maalmaha soo socda ka hadlaya kana fadhiisanaya qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo amni, kuwaasoo dhammaan caddayn u ah sidii Somaliland guul siyaasadeed ay ku gaari lahayd. Dadaaladaas in la abuuro, baarlamaanka Somaliland wuxuu u arkaa xalka keliya ee maslaxa siyaasadeed iyo mid amni u noqon karta dhinacyada isku haya Geeska Afrika. In ciidanka loo diro Awdal waxaa qayb ka ahayd qorshayaasha dowladda federaalka ee ku aadan inay burburiso bulsho ahaan nidaamka Somaliland, halkaas ay doonayso inay ka hortagto in ciidamadu ay gaaraan qorshayaal siyaasadeed oo isku mid ah, kuwaasoo ay tahay inay xaliyaan natiijooyinkooda, waxayna taasi qayb ka noqon doontaa isbedelo siyaasadeed oo waqti dheer soo jiitamayey. Durba dadku waxay hadalhayaan waxa kasoo laaban kara iyo go'aanada ay tahay in laisla qaato, taasoo ay u badan tahay in dhinacyadu aqbalaan guul iyo gardarraba waxa kasoo laabta dhinacyada siyaasadeed. Waa qodob weyn oo xiise u leh kooxaha siyaasadda oo idil. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la isweydiiyo maxaa xigi doonaa oo qorsho ah dadaalada socda ama ay tahay dhinacyadu inay go'aankeeda gaaraan. Si weyn ayay dadku u hadalhayaan isbedeladaas, waxayna ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in qorshaha si isku mida go'aankeeda loo qaato. Waa qodob kale oo siyaasiya, wuxuuna xallin doonaa xalka kama dambaysta, iyadoo taasi ay dadku u arkaan fursadda keliya ee dahabiga. Tanina waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Inkastoo tani tahay caddayn saxa oo ku imaan karta.
In go-aan la isla qaato, haddana Somaliland guulaheedu waa kuwa muuqda, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay qaadatay go-aamo cadcad oo ay kaga soo horjeedo cid walba oo isku dayeysa inay ka hor timaado dadaalka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.